Nool iyo inta inoo timi ee gobollada kaleba inooga timi, madaxda qaranka, heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba, mar labaad waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka hore subxaana wa tacaala, mahadoo dhan isagaas kale. Marka labaad, idinku oo daawanayay, ma jecli inaan mar kale idinku celiyo wixii aanu qabanay. Waxna waa daawateen, waxna goobjoog baa u haydeen, waxna qoraal baa ku haysataan. Laakiin macnaha ay leedahay ama ay miisaanka ay xambaarsan tahay xafladdeennan caawa ayaa waxaan jecelahay inay dadku si mugla ay uga buuxsadaan. Marka hore waxa weeyaan inaynu mujtamaceenna ama dadkeennu ay ogaadaan wixii aynu sanadkan 2013-ka aynu qabsannay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sakiray, xaggiisana uu ka oggolaaday inay inoo qabsano. Qodobka labaad waxa weeye bulshada reer Berbera ama degmadan Berbera, kaasi wuxuu ahaa sanadkii galbaday ee tegey. Wixii maanka iyagii maskaxdayda ku jiray ama baahiyihii yaallay ee naftu ay dareemaysay, maadaama aan nahay kuwa goobta iyo kuwa aan ka tegin kuleelka iyo qabowga toonaba, inaan wixii noo muuqday wax ka qabanno. Kan wuxuu kaga duwan yahay inay bulshadii reer Berbera nagala qayb gasho, talana nagula yeelato, iyadoo halkan inta fadhida ay yihiin dadkii degmada Berbera deganaa, xaafadaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiintii dowladdaba, inay nala sheekeeyaan oo annagu aanan keeninun waxaan iyo waxaan aanan keenine, bal iyagana baahiyaha sanadka soo socda qorshaha iyagu wuxuu yahay iyaguna inay nagala qayb galaan, ay sheegaan, yidhahdaan qorshaha sanadka 2014-ka waxaana laga bedelo, waxaana lagu daro weeyaan. Waxay kaga duwan tahay wixii lasoo qabtay. Haddaan dib yaro milicsado, maanta bishu waxay ahayd, way wada garanaynaa. Xilka halkaan joogno waxaan kula wareegnay 27-kii December ee 2012-kii. Sida qarannimadeena iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladdeenu ugu jirto, dowladda hanaqaadka ah ayaa si milgala loogu wareejiyey xilkii ay mas-uuliyiintii laga horreeyey ay ummadda u hayeen. Waxaan u nimi annagu meel dhisan ee maanu imanin meel baabaa. Nidaam baan u nimi shaqaynaya. Waxaanu kasii qaadnay ama kasii taabo qaadnay halkii ay maamulkii markaa gacanta ku hayay ay joojiyeen ee waqtigu dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga ekaaday isbeddelka uu ku yimi inay baxaan xildhibaanadii hore, xildhibaanada loo sunna yimaadaan. Waxaan marnaba la ilaawi karin oo taariikhdayada iyo maskaxdayadaba ku xardhan isbeddelkii dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa xilka laga dhaariyey anigoo ka soo baxay xisbi mucaarida oo aan ka soo bixin xisbigii xisbi xaakimkii. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka oo madaxweynihii ummadda, ka mucaaradkii ka muxaafadkiiba isagaa madaxweyne u ah. Wuxuu ii sheegay maalin maanta xilka haya, wuxuu igu yidhi: "Annagu waxaanu kaa rabnaa inaad qaranka u shaqayso qura, inaad bulshada u adeegto keliyaanu kaa rabnaa. Macna inoo samaynaysa ee dhadhan inoo leedahay ma jirto haddaad mucaarad ka soo baxday, haddaad muxaafid ka soo baxdaba." Guusha iyo himilada iyo hanaqaadka iyo dhiiranaanta waxaa noo saamaxay oo aan marnaba aanan ilaawi karin oo aan xusayna inta ay dahrigayga nafi ku jirto, iyadoo madaxweynuhu Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yidhi wax kaan kaa rabnaa ma jirto, waxaanu kaa rabnaa qaranka u shaqayso. Haddaad qaranka u shaqaysana oo dadka aad u adeegtana, waanu ku garab gelaynaa oo waanu ku taageeraynaa oo salaanu ku qaadaynaa oo wax dhibaataa naga arki maysid. Haddaad bulshada iyo qaranka ka hor timaado oo aad fadqalalo iyo dhibaato ku keentana, dee wax wey sida cadowga loo dagaalamaan kula dagaalamana. Waxa weeyaan wuxuu halka iyagu ahaa ay bulshadu noo soo dooratay inaan wax bedello. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu u joogaa oo uu habeenya maalin u fakeraya, uu habeenya maalin ku seexdaa, hurdadiisa u waaya sidii qarankan uu u noqon lahaa mid taabaqaado halkii loogu talagalay ugaari lahaa. Ma suurto gasheen, doorashana ma dhacdeen, halkan Cabdishakuur caawa isagoo maayarna kama hadleen haddaanay dowladda ka suurtagelin iyadu qabato. Waxaan halkan isugu kiin yeedhnay, waxaad tihiin bulshada ku nool Berbera, waxay indhihiina ku aragtay waxaan ku sii daynayna. Waxaa noo qorshaysan waxaa iyo wixii ka badan ee noo awoodda iyadu noo saamaxdo, annagoo ku salaynayna wadatashigeena iyo isku duubnideenna. Waxaan jecelahay inaan qodob qodob iska yara dul taago, iyadoo ay markhaati cid walba ka tahay, bulshada reer Berbera markhaati ka tahay wixii suurta galay ee u qabsoomay degmada Berbera. Tusaale yara soo qaado wafdigii ugu weynaa ee madaxweynuhu hogaaminayey markuu subaxdii bilaabay, waxa waktigu kaga dhacay isagoo aan jeex aan gaadhin goobihii laga jari lahaa xadhigga laga jari lahaa. Waxaan ka xusayaa goobaha aanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu qadarin, laakiin uu madaxweynuhu yidhi inta kuu hadhay adigu gooso, adigiyo golaha idinku xadhigga ka gooya inta hadhay. Waxaan ka xusayaa waxaynan hore ahayn degmadu lahayn. Waxaynan hore u lahayn muxuu ahaa? Xarun debdemis oo degmadu ay leedahay may jirin. Waxaan bisinka u qabanay iyadoo bannaan inaanu ku dhiirano inaanu u dhagax dhigno oo horta dhismaha aanu yaqleelno. Waxaa mar labaad noo suurtagalay inaan haddana gaadiidkii dirno. Waxaa haddana noo suurtagalay in qalabkiiyo gaadiidkii soo raacaan. Waxaa noo suurtagalay in maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay maanta degmadii Berbera ay u shaqaynayaan xarun dabdamis oo dhammaystirno, qalabkeedii iyo shaqaalaheediiba ay joogaan. Waxaan ku celinaya oo ku laba celinaya oo bulshadayda ku disaya, indhihii caafimaad qabaa waxay arkayaan qarankan halkuu u jeediya, halkuu u socdo. Innagana waxaa lanaga doonayaa inaynaan isku khaldin qofka wax dhisay iyo qofka wax duminaya, inaan isku khaldin cidda ummadda ugu qabanaysa iyo cidda ummadda waxyeelaysa, inaynu kala ilaalino. Dimuqraadiyad baa nahay ayaa nahay, doorashaa lagu yimi, golayaashu doorashay ku fadhiyaan, madaxweynuhu doorashuu ku fadhiyaa. Waxaa aan mar walba u sheegayaa bulshadeena inay nabadgelyadeena iyo xasiloonideena ilaashano, inay mar walba taageerno oo isgarab taagno cidda innaga horumarka iyo mustaqbalka inagu leh ee inoo wada, oo inaan ku khaldin qofka wixii aynu dhisnay, waxa aynu qabannay ee maanta indhihiina aa ku arkaysaan. Haddaynu inta dhagax u qaadno dabeedna dib u burburino, maka burburinaya baa dalka dan u ah mise ka dhisaya baa dan ayaa dan u ah? Idinkaan weydiinaya. Waxaan leeyahay iyadoo waqtigu aamin yahay way habeenimo tahay oo meel dheer laynooga yimi oo wafti badan aynoo joogaan oo idinkuna caawa dhaa fadhideen, anigoo soo yaro koobkoobaya waxyaalaha aan la saluugi karin, waa magaalo ganacsi. Waxa kaloo inoo dheer Waa magaalo dalxiis, magaalo dalxiis weyn. Qaybta dalxiiska degmada reer Berbera iyo dadka reer Berbera waxay moodaa inaana diyaar u ahayn. Waa qaniimad weeyaan, waa dalal dhan baa waxa ay dhaqaalahoodu ku fadhiyaa oo dhaqaalahoodu ku salaysay sida inaga xoolaha inagu salaysan yahay dalxiiska. Marka cid ku timaado ama mas-uuliyiin ku yimaadaan ama ay hay'adi ku timaado, waxaynu geynaa beachka ama waxaynu geynaa hodheelka Mansoor baynu geynaa. Hodheelka Mansoor waxaynu mari jirnay badda xeeligeeda ama waxaynu mari jirnay waddada iyadoo kidhkidha. 3 kilomitir iyo 600 oo mitir waxaan bisinka ugu qabanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sakhiray oo noo dhammaatay oo maanta wax qaana qaranka laga leeyahay aanay jirin. 3 kilomitir iyo 600 oo mitir oo qof kastoo Berbera yimaadaa uu dareemi karayo waxaa ku soo kordhay markaad maraysa. Waxa aan bulshadayda ku hamalaynaya waxqabadka aanu qabanay, bulshadu haddaanay qaybta weyn ka ahayn ay suurta gasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii dhowey ee roobka innaga raxmadda uu inooga dhigay duufaantii, bulshadu waxa ay u gurmatay dadkooda intooda tabaalaysan. Waxay ka howlgaleen inay dadkooda sabata bixiyaan. Waxay la jaan qaadeen oy dadku isbarbar taageen maamulkii heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran wixii joogayba. Bulshada reer Berbera waxaan ku ammaanayaa waxa aan soo qabannay in badan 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 waxay ka suurta gashay iyaga xaggooda. Waxaan sheegayaa, ku soo gunaanadaya, ku soo dhawaanaya qorshaha sanadka 2014-ka, waayo waxqabadki waxna buug baan ku siinay, waxna waanu akrinay, waxna waan idin tusnay, oo inta badan de waxaynu ku xidhannahay imika, maxaan ku rahaa, TV-yada. Qorshaha iyaga sanadka 2014-ka, hadda qof walba dhaga hawfo. Qorshaha iyaga waxaanu doonaynaa inaan miisaanka ugu culus inaanu saarno bilicda magaalada oo ay Berberi wejigani maanta u taalanahay weji kale ay isu beddesho. Oo wejigaas maxay noqonaysaa bilicda magaaladu? Magaaladeena maalintii dhaweede roobku da'ay, dhibaatadii ugu badnayd ee noo muuqanaysa ka maamul ahaan waxa weeyaan magaaladeenu drainage system ma laha, biyo mareenno isku xidhan oo biyaha toos magaalada uga saara. Kuwa dibadda waa lala dagaalamay, iminkana qorshahay nagu jirtaa inaan la dagaalamno oo biyaha intooda badan ay dibadda ka maraan magaalada soo gelin, laakiin biyaha barta ku dhacsa magaalada dhexdeeda waxaanu doonaynaa drainage system. Waxa weeyaan waa dhisme sare loo qaadi jiray oo dhulka hoostiisa la gelinayo, maaha wax sahlan. Waxa noo raaca drainage systemka oo keliya maaha. Marka drainage system la sameeyo, waddada ayuu la walaala noqonaya, waddada iyo guriga inta ka dhaxaysana inaan marmar saarno oo aan isku xidhno. Qorshaha iyaga 2014-ka waxaa noo qorshaysan inaanu miisaanka saarno waxbarashada iyo caafimaadka oo aan iska garab taagno intii aanu hore uga qaban jirnay in ka badan inaanu wax kala qabanno oo aan culayska saarno waxbarashada iyo caafimaadka. Qorshaha iyaga 2014-ka ma aha oo keliya markaan leenahay marmar baan dhigaynaa waddooyinkaanu wixii dhaawacmay dib baanu hagaajinaynaa, waddooyinka waan qurxinaynaa, mashabiyeeriga waan hagaajinaynaa. Waxaan doonaynaa waxaan imika sheegayno inaan lagu xisaabtamo oo nala weydiiyo insha Allah. Qorshaha iyagu ma aha oo keliya, waxa weeyaan security lightka inaan magaalada iyada security lightka aanu ku xidhno. Weliba halkan waxaan kala hadlayaa inta aan degenayn istreedada ay waddada habeenkii gawaaridu batee security ku xidhan yahay, sida xaafadda Burcashiikh oo kale, xaafadda Jaamalaay oo kale, ama maxaan rahdaa Wadajir.
In badan baan weydiiyey, idinku miyaa security u baahneen? Bulshadaas iyadu miyaanay ka mid ahayn bulshada reer Berbera? Miyaanay ka mid ahayn? Goob kasta iyo guri kasta waxaan doonaynaa inaanu Berberi ay isku mid noqoto oo aanu gaarsiino dacal walba adeegyadeeda. Waxaa noo qorshaysan oo aan wax ka qabanaynaa oo ku dadaalayna oo hagar la'aan ugu dadaalayna 2014-ka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga nabadgeliyo oo aynu ka helno qaniimad, ka helno laydhka iyo biyaha labadaba, inaan waxba kala hadhin waxaan la qaban karana. Oo weliba laydhku waa waxa keliya ee adeegiisa aynu helo, waa meesha keliya ee dowladdu, waa gobolka keliya ama degmada keliya ee dowladdu gebi ahaantiiba leer dowladeed uu ka baxo, lana helo dab 24 saacadooda, lana helo adeeg ku filan la helo.